Qof iska dhibaataysana ahay, ilmahayga 8 caruur waaye, mid banaanku iiga maqan yahay, waxaan u awooda malahan, waxaan u ujeediin wallaahi habeen cunigaa baahi iiga dhiman kaar, Ilaaha iga sarreeya, wallaahi bilaahi hadalka hataa wallaahi ma karo, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan waa ujeediin dhar la-aantoodii waxbarasho la-aantooda saa ugu fikiraay gurigii ay imaaday.
Ugu horeyn waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalkaa sheergareysaan oo meel dheer aa gaarsiisaan. Maanta waxaa xaafadda iga dabagey kusoo booqan hooyada aa arkaysaa, way dhibaataysan tahay, caruurtaanay haysataa. Maanta waxay dab ugu shidata ma haysato. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa leenahay walaal ha gudbin adigoo sheergareynin oo meel dheer gaarsiinin si caruurtaa yaryar ay u helaan daryeel meel walbaa joogtaa. Sidoo kale waxaa halkaa kala hadlaya dhammaan dadka qurbaa ku nool ee Soomaaliyeed. Waxay maamadaas sheegtay in caruurtan ay haysato, islamarkaana aabbahoodna waxba uusa awoodin, ciddoodana wax ay awoodin, maantana aysa awoodin iyada inay dabka u shido.
Haddana waxaan ku shaqaysta ma haysto, aabeena nagama roono, wuxuu ku shaqaysta ma haysto. Awlor mar qad mar waaya ahayn, haddana waayowgii aaba gabnay buuxidna siinaya waa gabnay. Waxaa idinka codsanaynaa inaadna caawisiin, waxaa haysana malahan wallaahi bilaahi. Baahi tan ma dhahay, baahiyaalaan dhaha moogii, ilmahay waa ujeedin inay iska ildaran yihiin. Walaalayaal waa idin barya, qofkii dal iyo dibad joogo waxa i caawiyo, waa ujeediin, waa idin barya wallaahi. Dadkay dhaleen dad iga roon maahan, ayagaa biyo ku dhex jiro, waxaa haysana malahan, waa idin barya walaalayaal.
Meeqa bila dhibaatada ku jirta?
Wallaahi ma dhow, mar waa iska helnaa, mar waa iska waynaa. Awal horaaba saas ahaynba, dad wax ku shaqaysta haysta manihini, qoysaan nahay, waa iska baahannahay, waa iska dhibaataysannahay. Walaalayaal waxaan nagu taro Ilaahay aa noo jeedo, wallaahi qof baahiyeyni waa baahanahay ma dhahayo, waa ujeedin.
Xaalad dabka ma shidata?
Wallaahi wax deriskii ii keenayaa dabkayga lagu shidaa, wax kale oo haysta malahan. Waa kas haddaba xagga yaaliin deriskayga aa ii keenay, Ilaahay kheyr ha siiye.
Waa garta. Adiga hadda maxaa ka codsanaya dadka ku daawanaya?
Waxaan ka codsanaa in la i caawiyo oo wax ku shaqaysano nana siiyo. Ilmahayga wallaahi waxbarasho ma haystaan, marka waxaa rabaa inaan la i caawiyo, waxaan ku shaqaysta liisi ama meel la ii furo ama bir ii shaqaysa la ii raadiyo aan rabaa. Intaasaa ka codsanaa walaalahayga muslimiinta ah.
Lambarkaada meeqa?
Lambarkayga 3 waaye 79 76 84 waa.
Ku celi.
3 79 76 84.
Haye. Waa arkaysaan dhammaan walaalaha muxsiniinta ah meel walbaa joogtaan. Hooyada maanta xaaladda haysato, caruurteedii aysa dhahday cunug ayaa gaajo darteed iga dhiman gaaray. Kadib markii ay wayso wax ay dabka ugu shido. Caruurtan waa ujeedaa, waa yaryar, waa birmangoydo. Wiilkaasa uwe, wiilkaasna wuu ka xanuunsan yahay, maanta waxba ma qaban karo. 8 caruur ah ayay haysataa. Sideedoodana waxay u baahan daryeel caafimaad, raashinkoodii iyo sidoo kaleete in lasoo garab istaago. Waxaa jira walaalo badan oo qurbaha ku nool oo garab istaaga jecel. Qoyska maanta aan garab istaagno, qof walba wixii karaamkiisa uu ku garab istaagi kara ama uu ku saaciday kara uu ku saacideeyo. Maanta waa adduunyo, bari waa aakhiro, ifkaa walaal lagu yahay. Dhammaan qof walba meel walba uu joogo waxaa leenahay adiga $1, $2, $5 wixii aad ugu qayb qaadan karto ugu qayb qaado. Haddaa waxba awoodin xitaa sii sheergaray si uu meeldheer u gaaro. Hooyadaa maanta sidaa uu oynayso, waxaa rabnaa in ilinteeda aad farxad iyo qusuul aad u bedeshaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo qurbaha ku nool oo dadka dhibaataysa garab istaaga, saacideeya, caawiya. Maanta xitaa lacag aday uu yaraa $600 haddii ay hesho ganacsiga ku galaysa. 600 qofood ugu horeysa min $1 haddii ay usoo tuuraan waa $600. Marka waxaa leenahay dhammaantiin baa ismuujino, aan garab istaagno, aan saacidno. Qofka ugu yar xitaa is aruursado 600 qofood markee muuqaalka uu soo gaaro min $1 xitaa usoo diro, waxbay u taraysaa. Marka waxaa rajaynaya dhammaantiinba inaad kasoo jawaabi doontaan. Lambarkeedana shaashaduu sare. Ugu dambeyn maxaa baaq u diray Soomaaliya?
Wallaahi guriga aniga deganahay kiro waaye. Daraad hadda markii aniga fiidooyaha TikTok dhigay, TikTokii waa lay daawday, waa layga tagay. Intii i daawatay min $1 iska dhaha, min nus hadday hataa ay ii aruuri lahayn, kirada mana la ii qabsan lahayn, ilmahaygana debka waa u shidi lahay. Wallaahi habeenaa baahi ku soo jeed oo Ilaahay ogyahay, ilmahay iska baahan yihiin, iska ooynayaan. Gurigii kiradii keenaa liilaahay, korontadii biyihii waa layga jartay, cid islaameeda iga bixisay.
Korontidii iyo biyaha iyo kiradaba waa laiga bixiyey, raashin deriska ii soo aruuriyaan. Marka dhibaatadaas ay haysato, waxaan u baahanahay inaan la garab istaago. Qof waa haysta ma ihi, waa ii jeediin. Marka waa kaasaa walaalay, intii dal joogto, intii dibad joogta hay caawiyaan. Hataa meel hala ii furo, haddaan bir in ku shaqaysta la ii awoodin, hataa wax la helay igu soo tara, ha ii yaraan, sadaq yaraana ma gasho, badnaana ma gasho.
Aad iyo aad waxaa rajeynaya dhammaantiinba inaad soo garab istaagi doontaan oo maamadan iyo caruurteeda la saacidi doono insha Allah.